Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo waqti walba xiligu marka la deerisan ku fiirsadaasan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkan aysan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Bulshada ka nool biladka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo waliyo dhawaayna tallaabada ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kiiri hirahayaan dadka baro bulshada kuwada anti colaad iyo huriyaan iyo anshaxumada. Bulshada beledka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo la hadalay warbaahinta qaranka iyo si-eedii handhowaay tallaabada ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo muddooyinkii dambe iyo kiiri hiraayeen dadka baro bulshada ka faafiya walyaabo oo colaada ama harbagu huryaw, isla markaasina dadka dhatiyo anshaxumada ka faafiyaw. Walina tallaabadaasi ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo haaynahaanowada muddooyinka ka dambeeyay iyo ciidamada booliiskana iyo oo dadka anshax walaha korjeeda faafiyaw iyo colaada dadka huriyaayan oo baraha bulshada adeegsada iyo howlgalay iyo ha kaga gobodaayan iyo muddooyinka dambe kuwadii beledka Muqdisho oo sheegeen anti arrintaasi linka dulqaada korna, isla markaasina dadka arrimoogasi laka araga tallaabo sharciga lagu qaado. Bulshada beledka Gaalkacyo oo la hadal warbaahinta qaranka ayaa sheegay inta tallaabadaasi ciidamada booliiska iyo haano mudan intii laka amaana iyo ka boori intii horey iyo sii wadaan tallaabadaasi. Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaarado ee Eedangade ee beledka Muqdisho ka dhawaayay xildhibaan Maxamed Cadow oo ku tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo geeka hadeeri beledka Muqdisho. Mas-uuliyiintun ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geeka beledka Muqdisho dhowha ka dhawaayay xildhibaan Maxamed Cadow oo baarlamaanka Kenya ku tirsan, kaasi oo beledka Muqdisho hadeeri. Walina markaasi mas-uuliyiinta garoonka diyaarad deegaanka ee beledka Muqdisho xildhibaanka ka dhawaaya kumade ra-iisul wasaarahii hore ee dalka ama xukuumadda kumeeldeerka hayti Cali Maxamed Geedi ee xildhibaano ku tirsan baarlamaanka lamadiis aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cadow iyo kumida xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Kenya walinuusa booqasho rasmi ah ka deeray beledka Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiirka reer Ingiliisiyowka ee dowlad goboleedka Hirshabeellena wali uusa deegaanka Buurdirimeed oo gobolkaasi ku tirsan uusa kuwade kulamo ka saabsan wacyigelinta bulshada dhinaca nabadda. Wasiirka oo maalmooga laha dhaafi deegaankaasi roogi yaa muddadii usmeelasay roogi wali kulamo shargadisan laga qaaday odayaalka dhaqanka, maamulka degmada iyo qeybo shargadisan ee bulshada. Kulankaasina wali daarnaayena arrimo la xiriira wacyigeliyowka intii bulshada deegaankaasi la bara nabadda walaayeeta iyo intii olaadan hayna walfayla oo dadka walaalo ee meelasay ka wada nool liinbaahanyi intii nabad kala noolaadan dhatiyo, isla markaasina liinbaahanyi intii wali olaad huriyow iyo ku dheerada. Wasiirka wali kala dardaarmay bulshada deegaanka antiyo nabadda horumariyaan, ciidamada ammaankan iyo la shaqeeyaan iyo dowladda Hirshabelle guud ahaantiiba. Wararka banaankan waliba kumada ahaa Xuutiyiinta dalka Yemen iyo waliba isku dhiyana 100 qof oo maxaabiis ahaan markii hore yoon haysadeen. Xuutiyiinta Yemen yaa sheegantay oo sii dhiyeen ka dhowaad 100 maxaabiis oon hirinay. Xuutiyiinta yaa sheegantay go-aanku muusii ko agtiyaar iyo ndeereen, isla markaasina ay haldhina, isla markaasina jaralanka gasabay. Hay'adda laanqeyrta casi caalamiga ee ICRC ayaa ahayd xaqiijiday siidhiyowka 113 qof oo maxbuus ahay. Walini bayaan iyo hasaartii ka sheegtay antioo galan ku jeysatay siidhiyowka maxaabiistan iyo oo la fiiriya arrimo bani aadamnimo. Laakiin dowladda Yemen oo caalamka aqoonsinya sheegtay intii dadka la siidhiyay hoyoon hayn hano askar eh, laakiin yo haayeen dad rayde oo Xuutiyiintiyo ku qafaaladeen minataadiyo masaajidiyo ka cibaadaysadayeen goobo shaqadaba. Fiirsadayaal doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo doogo kala made antoona kugu kulamaan wali siin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.